Mas-uuliyiinta hay-adda Hayraad iyo weliba Alnuur oo iskaaladayan yaa weliba iyo markaas geeka madaarista magaalada Baydhabo intiyo badan iyo deersiyana kutubta Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe, iyadoon ilaa iyo shan madaaris oo kumida madaarisooyinka magaalada Baydhabo iyo deersiyan intii arday roogteen iyo siyan kutubada Qur-aanka, kaas oo anfudusayo barashada Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe. Mas-uuliyiinta yaa weliba iyo nkuma hadnageena sida faaliyo unku gudoomiye macalimiinta madaarista, sidaas oo kalena iyo rajayan in ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan dugsiyada Qur-aanka, iyo ku faa'iidaysadaan kutubadan iyo ahaan wakiiladan mas-uuliyiinta dalkaas Turkiga.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، ونوايا جمعية النور للرعاية الاجتماعية may eed marna aan ka faraxsana geeka intii qiimina ilaa may lahay dhowr boqol oo kitaab madaarista Baydhabo oo dhowr madrasa marnay. Alxamdulilah, may kitaabadan hani hadiyeeyey, Ilaahay khayr siiya walaalnyogan Jamciyat Alkhayraat للمساعدات الإنسانية yaa hani hadiyeeyeen. Ilaa may hadiyeyna 20,000 kitaab oo Qur'aan iyo 10,000 oo may lahay alifu maalka baradaw. Intaas oo dhan may lahay intan in kubadan amaraa ka qiibini Baydhowna saasoo kale ka qiibiyaana, insha Allah. Mawlana madaaris kalena hamarna kiidin hadda sii marahayna. Marka insha Allah may rajeynaa hadii Ilaahay inta kitaabadaas faylan ku faa'iidaysada, la akhriya Qur'aanka, may lahay akhrin ahaan iyo camal ahaan Ilaahayna fududaya lagu faa'iidaysada Qur'aanka. May la siin kufaday kitaabkan inta xifdidan, ilaalidan, walka baratan meelisan looxaantan iyo marna geedo laha qoray alwaaxade oo ku baradaasan kitaab fayl oo qoraal fayl kiyaala. Kitaabka may la ray magaajay Musxaf Tawaafuqaat, walbadan faa'iidooyin ay leeyihiin, walbadan isku waafaqay qoraal hataa nooca kale oo may la ray cajiib waay. Marka insha Allah fartiin marna la qoran lahay khadka fayla fi axsan khat wa axsan awraaq yaka qoranyihin. Marka Ilaahay khayrsi مطبعة الخيرات في جمعية الخيرات في وقف الخيرات oo may la rahay sukaaladan intii kitaabada Soomaaliya geysiyan. Markii oo aragan duruufta Soomaaliya taaliyaal qolka baradahayaan iyo aragan kadib ha ku jawaabeen dalabkii unan darsani ciidanka mahadsanyin. Insha Allah mawlana mar labaad iyo mar saddexaad may mahadnagaane walaalyogeena may la rahay hay-adda khayraad ku socdan oo Soomaali walbadan ka sameeyayaan. Hamiin walba iftaar ilaa 400 qof yaa marna Ramadaan oo dhan afuryahayaan. Khayr Ilaahaysi shalay ilaa 700 qoys iyo magaaladan Baydhabo walka siyan, may la rahay qurbaaqa sameeyahayaan, kitaabo Qur'aan qeybiyahayaan, awlaada dhariidsiyahayaan. Intaas oo dhan khayr amaan Ilaahay ku soko iyo sabab ahaayeen yoon. Insha Allah maylana wajazaakum Allahu khayra jazaa, abaalmarin fa Ilaahay siinsi, Ilaahay miisaankiin xasanaadka aakhira Ilaahay siin kaba. Insha Allah may mahad nagaane marna walaalyogaana Turki xukuumatan wa shacban, xukuumad ahaan iyo shacab ahaan, dadka muxsiniinta, dadka marna caamiliinta heedo shaqeeyayaan iyo dhan maylana Ilaahay khayr addunya khayr aakhira Ilaahay siin wadasi. Iidan mahadsantiin. Soomaaliya haddii unana mada kushanaysaanantin iyada siin kama nagaana. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Insha Allah ardaydan Ilaahay kitaab Quraanka siin fududay, Ilaahay marna siin xafdiisii hoolan. Soomaaliya may sheegayha beled مليون مسلم marna, cafwan, beled مليون xaafid, meel 1 milyan xaafid le ku halaw caalamul islaami Soomaaliya jirta leeyahay. Marka may leedahay xifdigaas abawtaydan saas Qur'aankan dadaali jareen, han xifdi jareen iyo may leedahay kitaaban haysana looq iyo dawaadkii han marna qalan ha barada jareen. Haddana isin maysin ku baahanya marna dadaalkaas horan sii wadnan, xifdiidan jiilan bacda jiilin indhiibna. Eedan mahadsantin, wajazaakum Allahu khayra jazaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Intaas kudib mas-uuliyiinta hay-adda Hayraad iyo Alnuur yaa weliba markaas afurinyo onka sameeyana 700 oo qoys hanaasoo on awood inyo isku biyaan afurka, maadaama bili Ramadaan laka guda jara. Welina markaas xarunta hay-adda Alnuur dhatiya laka siiyey afur iyo eed markaas ay on ku faa'iidaysadeen, waana dadkii afurkaas ha ku qayb galay iyo aan kuma hadnageen mas-uuliyiinta hay-adda Hayraad iyo salamada Alnuur. Cabdulaahi Mukhtaar, TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada.